Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha, qadarinta, qaayaha naga mudan, oo kusoo dhawaada barnaamijkeenii Halabuurka oo toddobaadkiiba hal mar si toos aad uga daawataan shashada muuqbaayaha caalamiga ee Gobonimo TV. Toddobaadkan waxay igu casuumaan barnaamijka Maxamed Case. Waa tahay Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan ku dhaway, aad baan ugu dhaway walaal, waa mahadsan tahay.
Waa tahay Maxamed, sidoo kale waxaan kaaga mahad celinaysaa waqtiga qaaliga igu soo hortay. Waa tahay Maxamed, su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxa weeyaan, Maxamed Case kulleyto dadka waxay ku ogoran ogyihiin ama ku yaqaanaan Maxamed Case. Maxamed waa kuma? Halkuu ku dhashay? Halkuu kusoo barbaaray?
Mar waa mahadsan tahay walaal. Run ahaantii horta magacayga waxa weeye Maxamed Axmed Jaamac, ku magac dheer Maxamed Case. Maxamed Case waxaa laygu bixiyey waqtigii waagii horaan yaraa. Iminka dee waan madoowaada, waan gubtay, berigii horaan yaraa baa la odhan jiray. Walaal, waxaan ku dhashay magaalada Burco. Waqtigeygana waxaan kusoo qaatay magaalada Burco inta badan iyo magaalada Hargeysa, oo 20kii sano u dambeeyey Burco iyo Hargeysa baan u dhexeeyey.
Waa tahay kuley toole Maxamed, waxaa tahay awaan aada u da'yar. Haddaynu kusii guda soconno maasooyinkeena, maansada ugu horeysa ee barnaamijka inoogu furi lahayd waa tuma? Se maansadaasi maxay ku timiday, qiso nooceeya?
Run ahaantii walaal, maansada ugu horeysa ee barnaamijkan inagu daafuraya waxa weeye maanso ka hadlaysa hablaha Soomaaliyeed, maadaama hablaha Soomaaliyeed ay yihiin qaar qiimo badan oo qaaliya. Maansadan waxay ku timi, horta maansadan waxaan ku dhaliilayaa qoladan saxaafadda oo inta badan iyagu wax meelaha soo gelgeliya. Marka waxaa jiray barnaamij inaad daawatay mooyaane dhowaan lagu eedeynaya hablaha Soomaaliyeed oo laga soo duubay muuqaal, waqti dhow bay ahayd, may fogeyn. Marka maanso saasay ku bilaabmantay. Maansada haddii aan taariikhdeeda kuu sheegan intaa weeyaan. Maansaduna haddii aan gudagalo waxay u dhacaysaa sida tan: Dhaqankeenna hodankaa idinkoon hareer marin, hanti iyo masaariif intaa haybinaysaan, haatufyada wax qorayow, hablaha ayaan la ceebayn. Hooy bay ka dhalato, tacab baa hablaha galay, hiigsi bayna leedahay, himilay u tahay reer, hooyay u tahay curad, hanaday u tahay inan, odaybay hankiisiyo sharaftiisa haysaa. Afar heeryadii dhigay, afar seegay hilankii, afar uuni ragi hoday, hawo beena lagu siray, ku hungoobay calafkii, habaar iyo inkaar qaba, afar nolosha hoos maray oo habaabay mooyee, hoobaan bislaatiyo hablaheennu waa luul, waa heega muuqdheer. Maahmaa horaad tidhi, dhidar hoos u qaday iil, marka uu hoggii fadhay, haylhaylay ciiddii, waa kii hubaashii helay waxaanu filanayn. Hawraartu maansadu hogga ay ku socotiyo halka dhidarka waxa galay, intuu heerin kaashaday halqi iyo malaayiin nin Hargeyso oo idil hablaheeda caasiyey. Lama helo haldhaa qurux, lama helo hanaan bilan, lama helo hubqaad wacan, lama helo halyey kaba, sharafteeda lama hoda. Horarkiyo dugaaggii marka uu hunguri galo, cidda degan hantidii jiray, habeenkoo barhkii tegay, wallee suuqa kama helo, hilbaheeda kuma cuno. Hindisaa aqoontiyo hiigsiga tacliintiyo hubaal, hiigsiga tacliintana hubaal waa ka koowo, jahli uma hoggaansana. Waa wada hubsiimalay, waa wada hufnaan badan, waa wada hubaaqudug, hilaac weeye nuurkii halac yidhi mar keliyo, dhulka hoose ubaxyiil muujay haybadiisoo, xilli goor habeen badha ishu halacsanayso, naftu haybinayso, dhibyaraana lagu helin. Maasadu way dheertay, laakiin intaasaan kusoo afmeeraya.
Waa tahay Maxamedow, waxaa tiri dhinaca qolada warbaahinta ayaan weliba ku dhaliilaya. Marka warbaahintu kolley toole maxay sida ku dhaliilaysaa, dhinaceedka ka dhaliilaysaa, maxay sameeyeen warbaahintu?
Walaal, horta warbaahinta ma dhaliilaya, laakiin wuxuun baan u sheegayaa, waxaan leeyahay dhaqankeena hodankaa idinkoon hareer marin, hantiya masaariif intaad haybinaysaan, hablaha ayaan la ceebeyn. Waxaad arkaysaa habliyo midhiyihii saa loo eriyo leeyahay, waa kanoo meelaha uga furan magaalada oo kaasoo way xumaadeen, waxyaaba noocaas.
Waa tahay Maxamed, haddii intaa kaga imano maansada, kolley toole qofba kalar buu jecel yahay oo waxbuu jecel yahay, kalaraanta kalaraanteedu jeceshahay midabada. Sidoo kale haddii maanta la isdhahdo Maxamed Casuul, cuntooyinkaadu jeceshaa?
Horta walaal, waa su-aal fiican oo qurux badan labada su-aaloodba haddii aan isku dayo inaan ka jawaabo. Kaladhada horta waxaan jecelahay kalarka la dhaho blue lightka. Cuntadana waxaan jecelahay cuntada wadaniga ee dalkeena taala, taasaan jecelahay.
Waa tahay, haddii intaa kaga imano su-aalaha, maansada labaad haddii gudagallo, Maansada labaad magaceeda iyo weliba xilligaad curisay iyo qisada maansada ka dambeysay.
Maansada aan maansada hore raacinayo ka reebi mayno tii hore. Isla hablihiin baynu la hadlaynaa. Ya dad badan baa ay weydiiyey guraha, war ninka kaale, maxaad hablaha kula hadlaysaa? Marka waxyaabo badan markaad suuqa dhex gashid waad arkaysaa. Marka inaad magaranaysa iyagana ay wahana u noqoto way fiican tahay, way qurux badanta. Marka maansidii hore un aynu raacinaynaa.
Marka
Marka hablihii un baynu marka hore dadkaynu ka celinay soomaha, iminka iyagii baynu waaninaa ya.
Bal waaye, hore u saar.
Maansadan waqtigaasun bay curatay, waqtigaa tanun bay ku xigtay, maansadan bay ku xigtay. Markaa maansadan waxay u tahay waana iyo wax sheeg hablaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaanay odhanaysaa maansadu: inan yahay aftahan iyo nin ujeeddo kaalihi, axdi beena kuu sheeg, aaminaadda kugu khalad. Oo hablihii intaa axdi beena loo sheego oo ballanqaad beena loo sameeyo ayuunbaa dee magaranaysaa hawsha xagga kale isu rogaysa hadhowna. Inan yahay aftahan iyo nin ujeeddo kaalihi, axdi beena kuu sheeg, aaminaadda kugu khalad. Ila wada burqanayo ubax iyo cadceed iyo indhadeeqa kuu bixi, asaraarna kuu diid, ku ammaan had iyo jeer. 24-ka saacadood waxaan ku idhi ammaanba hablihii ku socoto, la odhan maayo inantaas maxay xumaatay, laakiin inan walba oo magaranaysaa marinka gees marta, nin raga unbaa gees mariyey. Ila wada burqanayo ubax iyo cadceed iyo indhadeeqa kuu bixi, asaraarna kuu diid, ku ammaan had iyo jeer, marna filin aflaan iyo arji iyo waraaqaha ilin beena kuu saar oo halkan kaaga soo deecatow. Oloreeka shaydaan marba ooda soo jiidh, aqalkiina soo qabay, kula raac indhaha oo eel iyo dhib kula doon, anshax iyo wanaaggii asturnaanta kuu diid. 24-ka saacadood waa kula joogtaa. Afgobaadsigiisana marna aayadiin iyo axaadiis waxsheegliyo nolol aad u aydiyo ambaqaadka guurka kamaad maqal afkiisii. Marna mustaqbal iyo nolol magaranaysaa aayatiinle ma soo hadal qaadin. Beerlaxawsi eedee hadduu kuu arrimiyo abriskiyo suntiisii jidhka ayar saaqaan, alla kuguma keenee inay adhaxjabkaagii ehelkiyo qaraabadu adoo nooloo aan dhiman axankaaga kariyaan, ummaduhu ku caayaan, ku nacaan addoommadu, weligaa ogsanow. Madaad xumaato dad bulshadu baa ku nacayso, adigun bay magaranaysaa kugu soo noqonaysaa. Waxse laga adkaadaa inta uurka kaa neceb, qof Ilaahay kaashaday, ku ekaaday marinkii, is raacay diintii, ma karte alhuumadu arrintaada, weligaa tala saar Allaha weyn. Iyadana intaasaynu magaranaysaa aynu kusoo afmiiraynaa.
Waa tahay. Marka waxaa la odhanayaa taas maansadaasi waa dardaaran hablaha aad siisay haweenka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba.
Waxa weeye waana iyo wax sheeg ku socota hablaha Soomaaliyeed, inan kastoo ay Soomaaliyeed iyo meel kastoo ay adduunka ka joogto, waxay u tahay waano iyo wax sheeg iyo wax ku qaadasho.
Waa tahay Maxamed, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, kolley toole abwaanada marka abwaan la odhanayo waxaa la dhahaa qofkaasi hiddi u lahaa. Adigu ka Maxamed ahaan abwaannimada ma hiddaad u lahayd se goortii kugu horreysay istiri abwaan baa tahay ood wax culisay xilmi ahayd, se yaa kugu dhiirigeliyey inaad abwaan noqoto?
Horta walaal, haddii aan aniga familigayga oo dhan, awoowayaashii Allah naxariis janaa ka waraabiye, waxay ahaayeen hal abuur ama suugaanyahan sidaad u taqaanidba. Waxaan odhan karaa dhankayga waxa weeye hiddo. Waxaana igu dhalatay waqtiyada ka mida xilligii aan ahaa iskuulka dhigan jiray, Sheekh Ibrahim Secondary School Burco ku yaalla. Anoo xiisad ka mid a xiisadaha iskuulka ku jira ayay igu dhalatay maa sidii ugu horreysay waan xasuustaa. Nin aan asxaab nahay oo magaalada joogo, Cali lahaana, wuu igu dhiirigeliyey, halkiiba aanan ka amba qaaday.
Waa tahay, de intaan kaga soo noqono maansada saddexaad ee xigta, magaceeda iyo weliba xilligaad curisay iyo weliba qisada ka dambeysay maansada curis.
Maansada labada maansada hore aynu raacinaynaa waxa weeye, horta hablihii aynu kasoo jeesano, waxa weeye aafo ka mid ah aafada ummadda Soomaaliyeed hadhaysay, qabiilka. Qabiilkaynu bal wax ka yara dul istaagi doonaa. Maansadana waxay odhanaysaa: qabiilow kuma baahdo, hankaygow kuma qoleeyo, naftayda ay qiimahaaga qoliyo reer kaama siisto, ma iibsada qaayahaaga. Qabiil iyo reer jeclaysi qof madhan baa lagu yaqaanee, xadiisku siduu qorayo, qofka dad xigtaysanayso Ilaahay dartii ku qaado, ku qiimee dhowsnaanta. Qofkan aad la rafiiqayso ama qofkan aad la dhaqmayso ku qiimeynin qabiilkiisa iyo cidduu yahay.
Waayo qofna muu dooran cidduu ka dhalan doono iyo qofku noqonayo. Qof waliba waxa weeye kartidiisa iyo dadnimadiisa lagu qiimeeyo. Marka qabiil iyo reer jeclaysi qof madhan baa lagu yaqaanee, xadiisku siduu qoraayo, qofkaa dad xigtaysanayso Ilaahay dartii ku qaado, ku qiimee dhowrsanaanta. Shantaa qaarada adduunka quruumaha yaal dhexdooda, Soomaalaanahay u qaybsan, qaxoontaanahay dullaysan, tol iyo xidid qaybintiisa waxaan mahadhooyin qaatay, qarniyo tegay aan ka dheefay, haddana kuma qaato waano, marnaba ceeb kama qalado. Wixii Soomaali waa laogyahay qabiilku halkuu gaadhsiiyey ma jiro adduunka bulsha uu gaadhsiiyey, haddana waxba kuma qaadato. Qaxoontaanahay dullaysan, tol iyo xidid qaybintiisa waxaan mahadhooyin qaatay, qarniyo tegay aan ka dheefay, haddana kuma qaato waano, marnaba ceeb kama qaloodo. Markaan quwad fiican yeesho, qabkiiyo isla weynidayda waxay qabataa ishaydu xigaalkiiyo qaybihiisa qaryada bulshadan wadaagno. Soomaalidu iyadunba isu xoog weyn oo iyadunbaa isu magaranaysaa isku soo jeeda. Intaan qabri aan ku aasay, colaada intaan ku qaaday, intaan qoryo aan u dhiibay, intaan qarribeen xumeeyey, intaan qaxiyeen fogeeyey, qadoodii intaan ku laayey, intaan qaanuuna beenna qudhoodii aan ku gooyey, ileen kama qoomameeyo. Rajoy kaa quusan maayo, qanoocay kuma ilaawo, inaan saxo qaladadaada qarniya anigaa jeclaaye. Bulshada qiiradu dullootay, bulshada qoloqolo u faantay, bulshada laandheere qaybshay, iimaankii uu ka qaaday ayaan iga qaadanaynin wanaaggiiyo qiimihiisa. Oo si kastood istahay bulshada wax ugu sheeg, waa reer hebelun. Markaa iyadan intaasan haa aad iyo aad qabiilka ayaynu kaga hadlaynaa. Markaa maasada waa maaso dheer, laakiin inahaasaynu ku saafmeerina.
Waa tahay, haddaynu intaa maansadaa kaga soo noqono, kolley tole waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, kolley tole abwaano fara badan ayaa jira oo ku nool geyga Soomaalida iyo weliba gaar ahaan halkaynu ku sugannahay hadday noqoto, weliba Hargeysa oo la idhaahdo hooyadii abwaanka iyo hoygii fanka. Dhalinyaro fara badan oo sidaadaasoo kale waxaa jirta rabta inay curiyaan maansooyin weliba kala duwan. Maxaad kula talin lahayd dhalinyarta maansooyinka jecel inay curiyaan iyo sidoo kale dhalinyarta camal la-aanta ee meelaha fadhi, maadaama Soomaaliya intaynu ku badannahay ay dhalinyarteenu badi ay bala camal wadayihiin?
Bahda sugaanta horta ayaga aad baan usoo dhaweynaynaa. Nin walbana mar buu bilaabay. Abwaanintan waaweyn ee magaranaysa maanta aynu ku wada dayano sida Hadraawi, Gaariye, abwaanintaasoo dhan nin waliba waqti buu bilaabay. Marka kuma xidhna waqtigaad bilowdid, laakiin waxay ku xidhan tahay sida magaranaysa aad u bilowdid. Marka waxaan iyaga kula talinayaa inay magaranaysaa suugaan wax ku oola bulshadoodana anfacaysa inay usoo gudbiyaan. Iyaga saasaan kula talinaya. Dhalinyarta kale ee maqaxyaha fadhiya ee bilcamalka aad sheegtayna waxaan iyagana kula talin lahaa cilmigu inuu wanaagsan yahay oo magaranaysaa alcilmu nuur wajahlu dalaam, in aqoonta xagga aqoonta ay u kacaan oo ay aqoonta raacdeeyaan intay meel cidlaa iska fadhiyi lahaayeen waqtigu kaga lumi lahaa.
Waa tahay, waxaanu soo gaarnay koley toole guntiga gabagabadii barnaamijka. Maxamed, maansada ugu dambeysa ee barnaamijka aad noogu soo gabagabeyneyso intaynan gudagelin, halkan yaad ka salaami lahayd amba aad asxaabtaada noqoto, ehelkaada noqoto, yaad ka salaami lahayd? Iyo weliba sidoo kale ma jiraan dad abwaanada waaweyn ha noqoto amba kuwa hadda jooga ha noqoto, cid aad jeceshay inaad ku daba dayatid mar walba dhinaca maansa abwaannimada?
Walaal, halkan waxaan ka salaamayaa, horta haddaan isdhahdo kow iyo laba soo qaado kama geyoonayo, laakiin waxaan ka salaamayaa inta magacayga iyo muuqayga taqaana, bulshada inta ii dhow aan saaxiibada nahay dhammaan halkan aan ka salaamaya. Ma carabaabayo, hadhow waa lay qabsanaya, laakiin dhammaan waan wada salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Abwaaniinta aan sugaantooda jecelahay way badan yihiin. Abwaaniintii dhexe ee hore waxaan ka jecelahay Hadraawi iyo Gaariye iyo nimanka magaranaysaa odayaasha. Abwaanidan dambe ama sugaanyahankan dambena waxa aan aada u taageeraa oo jecelahay sugaantooda Weersamo oo kale, niman badan oo magaranaysa sugaantoodu ay bulshada aada u jeceshahay baan jecelahay.
Waa tahay Maxamed, waxaanu taagannahay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Maansada ugu dambeysa eed barnaamijka noogu soo gabagabeyneysid, magaceeda iyo weliba xilligaad curisay iyo weliba qisada ay maansadani xambaarsan tahay.
Waa tahay walaal, barnaamijka waxaan inoogu soo xidhayaa maanso jacayla. Inkastoo dhalinyaradu dee xagga jacaylka ay iska jecel yihiin, ha yeeshee bal inagoo dareenkooda eegeyna maansadaasaynu kusoo xidhaynaa. Maansadan waxaa la dhahaa Doog Jacayl. Waxaan tiriyey waqti aada u fog, ku dhawaad iminka 10 sano ay kasoo wareegtay.
Maansadan waxa aan horta markaa ninka suugaanyahanka ama ninka hal abuurka ahi dareenkiisa oo qura kama hadlo ama ma cabiro, laakiin wuxuu aan aada u jecelnahay dareenka bulshada inaanu ka hadalno oo bulshada dareenkooda inaanu cabirno. Shaqadaas ayaanan haddaanu halabuur nahay aanu ku foogannahay oo haynaa. Maansadan waxaa la dhahaa, sidaan hore kugu sheegay, magaceeda Doog Jacayl. Maansadan ma doonayo qofkii ila wadaagay in aan qisadeeda inaan sheego, laakiin waa dareen bulshada ka yimi.
Markaa xilmaad culisaa maansada?
Wallaahi maansada waxaan curiyey waqti aan ku qiyaasay ku dhawaad 10 sano inay kasoo wareegtay, waqti aada u fog bay.
Markaa waa qiso dhab oo dhacday?
Waa qiso dhabo oo dhacday. Marka qof baan dareenkiisii ku hadlaya oo magaranaysaan afkiisii maanta ku hadlaya.
Ood ka turjumaysaa adiga kuma dhicin?
Oo aan ka turjumaya. May bulshadaanu jecelnahay inaanu inta badan anagu naguma dhacdo qisooyinku, laakiin waxaanu jecelnahay waan wax ka curananaa waxa weeye bulshada oo shaqadaasaan bulshada u haynaa.
Haye waay, maansada nabla.
Maansadu waxay odhanaysaa, markaa Maxamed ahaan maansada ma soo jeedinaya, sidii qofkii magaranaysaa qisadii la wadaagay baan usoo timinaya oo afkiisii ku hadlaya. Maansada in gabadh baa lagula hadlaya. Dadka ruux ku doorto adigun ku daawada oo aad diir wadaagtaan inaad diiddo caawa oo caashaqa ku didisaa miyay daacad kaa tahay, mise degal kaleetaa kaga baxay durbaankiyo durug baad leedahay? Aaway dadnimadii? Aniguna dantaydiiyo howlahayga dunidaba waxaan ka doorbiday inaan doorkan maanta dermo qura wadaagnaa. Adna maad ka diga rogan digashada xanuun kale, boogaha daweynlayd baad dib u sii fadhaysaa. Qalbigaygii dooxnaa adigaan dareemine, miyaadan damiir lahayn damqanaynan jiidhkuna? Jacaylkuna dambaab ma leh, kuma digo halkaa degi, sida daadka oo kale dafunbuu kusoo dhahi. Mar hadduu ku dego oo duudsiyo naftaadana siduu doono baad fali. Riyadood ku doodiyo cirkood daawataa oo dalambaabi socodkuna dadku waxay yidhaahdaan majin baa dureeyo duurkulu la shaxayaa. Ha u qaadan deganay inaan dardaranahay ama aan dayoobo kala garan dad iyo bahal ee jacayl da'weyn oo xishood aan ku duugo muddo kaa daboolnaa, markuu dabarka goostaan daaha aan ka qaaday dembi maan ku leeyahay. Mar hadduu ku dego oo duudsiyo naftaadana siduu doono baad fali. Riyadood ku doodiyo cirkood daawataa oo dalambaabi socodkuna dadku waxay yidhaahdaan majin baa dureeyo duulka lula shaxayaa. Ha u qaadan danganay inaan dardaranahay ama aan dayabo kala garan dad iyo bahal ee jacayl da'weyn oo xishood aan ku duugo muddo kaa daboolnaa, markuu dabarka goostaan daaha aan ka qaaday dembi maan ku leeyahay. Amba kuma duleeyeen hadduu dego naftaadoo kugu daaro murugiyo xasuusaan ku daynayn, walee kumuu dalbanoo diiftiisa mad arag. Anna daalka aan qabo dihaalka awgaa wuxuu ii dayn lahaa doogsami naftayduna markaan dadab galnaayo aroos laga dugsiiyo aqalaba daryaala aan docdaa ka soo kaco. Waxse doodu ay tahay digtoorkii naftayda haddaad daawo ii qorin, dool weeye aadmigu waayahana diidaya caashiqa digreetiyo khasab laguma doonee, nabsi kuguma soo dego. Midkii aad la duushee calafkaaga kugu daro la dalxiis adduunkoo daran doori xiisaha. Aniguna ku daayo samir baan dugsanayaa intuu dilay jacaylkuiyo dabku shiday naftoodii ee diiwaanka lagu qoray Alla Ilaah lagu daro. Iyadana intaasaan kusoo koobayaa.
Waa tahay, intaas waxay noogu soo dhamaaday barnaamijkeeni Hal Abuurka oo toddobaadkan uu inooga casuunaa Maxamed Case. Waa tahay Maxamed, waxaan kaaga mahad celinaya sida waqtigaaga qaaliga igu soo hurtay.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waan kaaga mahad celinayaa waraysigaaga qiimaha badan ee aad la yeelatay. Aad baad u mahadsan tahay, bulshadana aad baan u salaamaya.
Waa tahay, intan mar labaad barnaamij noocan oo kale dhinacayga iskaga soo noqon doono, waxaa idinku dhaafayaa sidaa iyo ammaana Allah.